الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه mar labaad yaa ayuha nabiyu waatana aayaddan dambe waxa ay ku soo degtay Cabbaas ibni Cabdilmutalib oo markii hore dagaalka Beder intuusan dhicin mu'min buu ahaa, nabiga rumeeye, laakiin ma muuqan iimaankiisa. Isaga iyo nabiga hoosta iska ogaa. Makaa lagu dhaafay, waxaana loogu dhaafay bal wixii reer Cabdilmutalib ka yaal Makana in Cabbaas dartii lagu dhaafo, wixii siray gaalada leedahayna uu u gudbiyo. Markaa lama wada ogey, haddii iimaankiisa la ogaado waa la weelduwi laha. Markaasaa nabigu yidhi dagaalka Beder markii la imanayey, Cabbaas ninkii nolol ku qabtow igu sin, yaan layga dilin. Saddex nin ayuu Cabbaas ku jiray. Haddii birta la ganganayay raacdana nasiibkiis, haddiise nolol lagu qabto ha laygu simo. Cabbaas gacantaa lagu dhigay isagoo nool, 70-ka la qafaalay buu ku jira, isagiyo labuu adeeru yahay ayaa laysla qafaalay. Markii la qafaalay ayuu nabiga u yimid, waa la wada hadlay. Wuxuu yidhi waadi og tahay inaan muslim ahay, labadeenna isla soconnay, kolkaa ha lay celiyo xoolaha wixii aan ku leeyahay Beder yaal, fidahana ha layga dhaafo. Wuxuu nabiga yidhi xoolihii lagu celin maayo, fidahana lagu celin maayo, qoladaad la dagaal gashaad la xugum tahay, haddaan aniga hoos ku ogaa qoladaad la soo dagaal gashay. Cabbaas marka wuxuu yidhi waa yahay, anigu waxaan iska bixinaya 40kii wuuqiyaday aniga laysaraan iska bixinaya. Labadan wiil aday ku ila kaasiman yihiin, adna in adeerkood baa tahay, anna adeer baan ahay, adaa yaqaan meeshaad waxoodii ka keeni, adaa bixinaya. Xaggee ka keenaya? Wuxuu yidhi markaad soo kacaysay Maka ka soo socotay Umulfadal islaantaad qabta markaad la hadlaysay aad lahayd waxaan noqon doona lama oga, haddaad geeridayda maqasho guriga xuduntiisa meeshaan god baa ku yaal, waxbaa idinku jira, ka qaad daboolka ilmaha ka maamul markaad lahay maalkii meesha ku jiray oo labadanada carruurtii waa ka dhuumanay buu yidhi Cabbaas. Carruurtii waa ka dhuumanay, aniga Umulfadal baan ahayn, cidna ma ogeyn, yaa kuu sheegay? Kolkaasuu yidhi Ilaah baa ii sheegay, ashhadu annaka rasuulullahi buu yidhi, inaad rasuul tahay baan ogahay. Cabbaas xoogaagii waa bixiyey. Aayaddaanoo tacsiye aa timid laleeyahay qoladiina la gacan geliyey, haddii Ilaah qalbigiinna khayr ku og yahay ood leedihiin sida Cabbaas oo kale iimaan horaa jiray oo aan mu'miniin ahayn, haddii Rabbi qalbigiinna wanaag ku ogaado waxaa la idinka qaaday maanta idinku soo noqon maayaan, laakiin wax ka badan baa laydin siinaya. Oo haddaad xoolihii Beder 1000 halaad bay isku soo dareen nafaqa ahaan, maalintii 9 ama 10 bay qalan jireen. Kolkaa markay maalmo wax ka qasheen baaqigii muslimiinta la wareegtay, kolkaa xoolaha lagu celin maayo, kuwan fidahana lagu celin maayo. Laakiin markaad muslim noqoto haddii qalbigaagu wanaag ku jiro waxaan lagaa qaaday wax ka fiican baa lagu siinaya. Waxaa la soo gaaray goor dambe in nabiga uu diray Baxrayn, Abuu Hurayra uu ka keenay maal aan la rujin karin. Kolkaasaa dahabkiiyo wixii masaajidka la dhigay. Masaajidka markii la dhigay Cabbaas baa yimid oo yidhi xoogaagii layga qaadayna waad ogey, yaboohii eebbana waad og tahay, waxaan aan wax ka qaato intaad qaadi karta ka qaad baa lagu yidhi. Jawaan buu Cabbaas soo qaaday, dhuuntuu keenay. Kolkuu saa u qabtay oo dhaqaajin waayey ayuu haddana damac ku sii daray, mar saddexaad buu ku sii daray. Markaasuu bahalkii nuuxin waayey, oos noqday dhagax meeliya. Kolkaasuu nabiga u yimi, warkaa ila qaad, lagula qaadi maayo adeer buu yidhi. Waa yahay ha ila qaadina, badhabarka isaa lagu saari maayo, adaa qaadana. Cabbaasoo markaa dhurwaa neef geela jiidanayoo kale ayaa masaajidkii jawaankii kolba meel buu iska taagaya, sidii quraanjadii, bal gadaal, bal dhinac, bal madax. Nabiga intuu dhowru aada ugu qosay oo yidhi damaca bani aadamka bal arag, odagoo bahalkii dhaqaajin la kana tegi la walwaalaya kolba nuuxinaya isla dhib qabaan dhagixii iyo isagii yuusaa nabiga u dhowray. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha nabiyu suubanow qul waxaad u tidhaahdaa liman dadka fii aydiikum gacmihiina ku jira min al asraa usaaraa qiro kala wey kuwaan la qafaalay Cabbaasuu ka celiyale waxaad ku tiraa yaclamillaahu haddii eebba ogaado fii quluubikum kuwiinaan la qafaalay laabyaalkiina gudahooda khayran wanaag. Haddii iimaan daacada iyo ikhlaas iyo wanaag iyo mutaabaca iyo shareecada loo hoggaansamo hadday laabtiina ku jirto yu'tikum eebbaa idin siin doona khayran wax ka fiican mimaa waxa ukhida la qaaday minkum idinka. Waxaanaad ka xanuunsanaysaan ee fiddo la idinka qaaday ama hore la idinkaga adkaaday wax ka fiican baa eebba idin siinaya. Taa wuxuu idinku darayaa wayakfir lakum gafafyaalkiinana eebba wa idiin dhaafaya. Wallaahu eebba weyne ghafuurun litaa'ibiin dadka gafka ka noqda alla u dhaafid badan wey. Raxiimun bilmu'miniin inta rumaysee raacdana eebba u naxariis badan wey. Ee hadday dhagar ku jiraan kuwan 70-ka ah ee la qafaalay eele waa fiicannahay waxa naloo celiyo, hadday naftooda maslaxad raadis yihiin een iimaankooda daacad ahayn ee ay ku jirta markii wax laydiin celiyo ama laydin dhowraa laydin dhaqaaleeyo hadhow fakada ama muslimiinta gabawara xaggee gelaysaan? Geel carruur qaaday ma dheera. Haddaad khaano samaysaan makaa laydinku imaanaya, ilaan makadii nafteedaaba doonan oo carbuunan tahay ayaama kadib baa la qaban doonaa. Kolka haddaad dhagar ku fakataan xaggee gelaysaan? Qaala tacaala wain yuriiduu kuwaan la qafaalay hadday doonaan khiyaanataka adiga suubanaha dhagartaada la yaabid maleta, faqad waxaruna inay khaanuullah alla khiyaaneen min qablu hadda ka hor. Wuxuu eebbe ku sameeyey faamkana minhum allaa gacan geliyey. Kolkay khayaanadii hore galeen ayaa eebbe gacan geliyey oo idinka idin makaniyey oo waatan Beder lagu qabqabtay. Wallaahu eebba weyne caliimun alla addoommadiisa xogtooda iyo xaalkooda u aqoon iyo ogaal badan wey. Xakiimun alla maamul wanaagsan ee murti badan wey. Labadan aayadoodna qoladii qafaalka ee Cabbaas waayeelka ah ayay arrimahoodii ka hadleen. Yaa ayuha nabiyu nabiga sharafta badanow qul waxaad u tidhaahdaa liman dadka fii aydiikum gacmayaalkiina ku sugan min al asraa kuwa la qafaalaya yaclamillaahu haddii eebba ogaado fii quluubikum kuwiina la qafaalay laabyaalkooda gudahooda khayran wanaag iimaan iyo daaci iyo ikhlaas haddii eebba ku ogaado waxa yabooh eebbaha yu'tikum in eebba idin siin doono khayran wax ka fiican mimaa kii ukhida la qaaday minkum idinka oo wayakfir lakum wixii kufri iyo shirki iyo gaalnimo aada hore u samayseenna wa idin dhaafayaa eebbe. Wallaahu eebba weyne ghafuurun litaa'ibiin inta gafka ka noqota alla u dhaafid badan wey. Raxiimun bilmu'miniin inta rumaysa u naxariis badan wey. Wain yuriiduu hadday kuwan la qafaalay doonaan khiyaanataka adiga nabigaa dhagartaada oo intay ikhlaas iyo daacad kuu sheegtaan xarigga haddii laga dabciyo oo la daayo oo fidihii loo celiyo ay markaa haddana gaalnimo iyo colaad galaan faqad khaanuu horay u khayaaneen allaha eebba weyne min qablu hadda ka hor oo intaasaa dacwadiiyo diinta 13 sano lagu hayay oy maqli waayeen. Kolkaasaa Beder alla iyagii gacan geliyey, faamkana ilaah baa gacan geliyey minhum iyaga oo weydinkaa qabqabtay. Wallaahu eebba weyne caliimun bikhalqihi uunkiisa alla u aqoon badan, xakiimun maamul wanaagsan fii tadbiirihi siduu eebba wax u maamulay ayuu ku maamul wanaagsan yahay. Ina aladiina aamanuu aayaddan laga bilaabo ilaa aakhiri suura aayadaha dhiman oo afar aayadooda waxay inoo sheegayaan darajaatulmu'miniin. Mu'miniinta laysuu calaa darajatin waaxida wa calaa watiiratin waaxida, habsiman ma aha. Mu'miniintu waa kala qiimi badan tahay. Qolada ugu horraysa aliimaanu waalhijratu waalmujaahadatu bilmaali wannafs, intaasay isku dareen. Kolkaa waa muhaajiriin nimankii Madiine ka tegey ee aliimaanu waalhijratu waaljihaadu bilamwaali waalanfus intaa isku daray. Ummaddan ummatu Muxamedka waa yeelkeedii wey, iyagaa ugu fadli badan, qolo la loolami kartaayo ma jirto. Iyaga markay baxaana waxaa imaanaysa ansaar, iyaguna aliimaanu Waljihaadu waalnusratu wal-iiwaa'u bay isku dareen, hijradii baa ka maqan. Iyagu beledkoodii bay joogaan, laakiin iimaan iyo jihaad iyo gargaar ay rabbi iyo rasuul u gargaareen iyo soo dhoweyn ay muhaajiriin soo dhoweeyeen, iyaguna derajada labaad bay gelayaan. Derajada saddexaad waxaa gelaya wixii iyaga wakhtigaa kadib bacda sulxulxudaybiya rumeeye jihaad iyo hijriya wax walba galay ayaa gelaya. Qolaa la liido iimaankoodu naaqis yahay, waa iimaan bay la yimaadeen, hijradii bay ka tageen, iyagiina waa la fangoro, waa la weel duway. Kolkaa waxaad arki doontaan dadku arbacatu aqsaama, afartaa qeybood isu daba yaal ayaad arki doontaan. Meelo badanna macnahan waa ku yimid, sida fii suurati Tawba oo kale yay ku iman doontaa: wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar waaladiina tabacuuhum biixsaan radia allahu canhum. Wa fii suurati alxashri lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrujuu min diyaarihim waaladiina tabawa'uu daara waaladiina jaa'uu min bacdihim ayaa iman doonta. Kolka qaala tacaala, aayaddan hore qiimigoodii buu sheegayaa, hadhow baa la soo celin doonaa iyaga oo abaalgudkooda eebba noo sheegi doonaa. Qaala rabbulciza: ina aladiina akhyaarta aamanuu awal wa qabla kulli shay, aladiina aamanuu billaahi wa rasuulihi wa kutubihi wa ambiyaa'ihi wa wacdihi wa waciidihi wa jannatihi wa naarihi, wixii eebba ka yimid kulligii kuwa rumeeyey waa qodob. Haddana wahaajaruu, haadaruu min bilaadihim wa ahlihim wa awtaanihim, aqaladoodii iyo carruurtoodii iyo haweenkoodii iyo hantidoodii bay alla dartii uga tageen, wax sahlan ma aha. Saddex, wajaahaduu dagaalamay, waxay Beder dhigeen waa ogey Cali ibni Abi Taalib, Xamsata bnu Cabdilmutalib iyo ninkii kale in adeerkood ahaa. Jaahaduu dagaalamay biamwaalihim, iyagoo xoolahoodii wata, wa anfusihim, nafafyaalkooda, fii sabiilillah, ilaah diintiisa koryeelideedii bay ku dagaalameen. Inaan alla maahaane wax kale la caabudin, xaqana u sarreeyo bay u dagaalamayaan, dan kale u dagaalami maayaan. Qoladaas waa muhaajiriin xagga dhig. Qolo labaad baa kuwa kana, waaladiina akhyaarta aawow kuwaan dumay ee wanasaruu u hiiliyey, ulaa'ika labadaa qolo waa muhaajiriin iyo ansaar. Bacduhum qaarkood ayaa awliyaau bacdin, qaarka kale xiga, iyagaa walaalaha oo gacala oo isxiga oo isku mida. Laba qolo wey. Waaladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey, laakiin walam yuhaajiruu aan hijroonin ee guryahoodii jooga, oo markaa hijradii iyo rabbi iyo rasuul iyo diintii waxaa kala fiicnaaday guryahoodii iyo carruurtooda iyo haweenkooda iyo maalkooda. Kuwaas maa lakum idinma sugnaan haddaad muhaajiriin iyo ansaar tihiin min walaayatihim xigsashadooda min shayin waxba gooyow, isma xigtaan, gacalna ma hidin, waxna idinkama gelin. Tan iyo goorma? Xataa yuhaajiruu, ilaa ay soo haajiraan oo idiin yimaadaan, isma xigtaan, gacalna ma hidin. Laakiin iyagoo meeshoodiiba jooga gaala hadday weerarto gargaarna idin weydiistaan, see la yeelaya? Gaale iyagaa idinka xiga baa loo hilinaya. Wain istansaruukum hadday idinka gargaar dalbaan fi diini, idinka gargaar dalbaano macallimiin noo soo dira, waxna bara, gaala nala dagaalamaysa, hiil iyo gacanna siiya hadday idin yidhaahdaan, fa calaykum muhaajiriin iyo ansaaray dushiina waxaa ku waajiba annasru, gargaar loo hiiliyo, waxaad u geli kartaan u gala. Iimaankoodaa naaqisa ee waa mu'miniin, iyagaana gaali idinka xiga, ha loo hiiliyo. Laakiin iyaga hijrada ka tegey iyo qoladan la dagaalamaysa, haddii qolada la dagaalamaysa aada ballan leedihiin, see la yeelayo? Waa qolo aad ballan ku leedihiin badbaadin iyo tixgelin iyo isdhowrid, markaa loo kala hiilin maaye. Kuwana iimaan bay idinla wadaagaan, kuwana ballan bay idinla wadaagaan. Ballankan yaan la burin, ha la ilaaliyo ballanka, ha la yidhaha waa idinkii soo hijroon waayey, wax iska dhiciya, annaga gaalo kale hadday idin weerartay wa idiin hilinaynaa, laakiin gaalo aanu ballan leenahay badbaado ku tashanay, ballankanaga jebin mayno. Ilaa calaa qawmin dad oydaan ugu hiilinayn korkood, baynakum idinka iyo wa baynahum qoomka miithaaqun cahdi muwathaq ballan la adkeeyey uu dhexdiina yahay wey. Wallaahu eebba weynana bimaa tacmalu Waxaad samaynaysaan basiirun, wacdiyo waciid bay isugu jirtaa. Intiina wanaagsan wanaaggiina waa la og yahay, inta xunayna waa lagu og yahay. Bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun, eebba waa u jeedaa wey. Gaaladiina waa tan kolka. Waalkufru millatun waaxida, iyagu ama bari iyo galbeed iyo siyaasa waxay sheegaan ba ha sheegeen, laakiin gaal inuu mid yahay arag. Waaladiina waxa kafaruu xaqa diiday bacduhum qaarkoodba awliyaau bacdin qaarka kala xiga. Idan dadkii muxuu qaybsamay? Mu'min iyo kaafir. Kolkaa kaafir alkufru millatun waaxida, gaal dhammaantii walaal wey, mu'min dhammaantiisana walaalo wey. Idan sidaa haddaan arrinta lagu kala wadin dunida waa kharimaysa, oo waxay ku kharimaysaa kolka mu'min iyo gaal qaraabo noqda, mu'minna mu'min uu qaraabaysan waayo, kolkaa dunidii qasantay oo labantay. Laakiin haddii labadaa loo kala taagan yahay, mu'min dhammaantii hadduu jaanib yahay walaalo yahay, gaal dhammaantiina uu yahay sida, oo adiga markaad mu'min tahay mu'minka kale aada xidhiirisid, gaalna goysid, nabad iyo caano wey. Haddaan sidaa la yeelin, ilaa tafcaluuhu haddaydan idinka mu'miniinta a walaaloobin, gaalana aydan dhan ka marin, takun waxaa ahaanaysa fitnatun gaalnimiya shirki. Muslimkii baa gaaloobay oo muslim gaalo wax la wadaagay inta haajirtay ee Yurub gashay tirsi male, waa u dhamaatay, waa u dhamaatay. Weliba hadday ciilqab ku tageenna ka daran, iyagoo halkaa joogay tageen oo muslim dhexdii lagu dhibay ciil qaba, xagga hadday tageen xere inta loo ooday oo raashin loo qoray oo la daweeyey yaa madaxa loo salaaxay. Markaa dad aqoontu ku yartahay iimaankana ku yar yahay, iska maadiyiina, islaamnimadooda awal bay xibri caalwaraqa taasaray ku taallay, kolkiisaa loo dhaqaaleeyey garo markaa inay galbadeen waa u dhammaatay. Berri lama xusuusan doono, si lagu arkaana ma jirto. Kolka arag, ilaa tafcaluuhu haddaydan saa yeelin, takun fitna shirkiya gaalnima fil ardi ahaanaysa, iyo wa fasaadun qas iyo lab kabiirun weyn. Qoladii horaa lagu soo noqdayo muhaajiriin iyo ansaar oo markii hore walaalnimadoodii la sheegay ayaa hadda qiimigoodii la sheegaya. Waaladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey, wahaajaruu iimaankii hijra ku darsaday, wajaahaduu dagaalamay fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda ku dagaalamay. Saddexdaa tilmaam waxaynu siinay muhaajiriin raggii Maka ka tegey ee Madiine tegey, aliimaanu waalhijratu waaljihaadu fii sabiilillah, saddexdaa sifee waaweyn nimanka isku daray. Ansaarna waatan iyo waladiina dadka aawow kuwan soo dhoweeyey wanasaruu u gargaaray. Ilaah wuxuu yidhi ulaa'ika labadaa oo laysku daray hum iyaga keliyeeta ayaa almu'minuun kuwa eebba rumeeyaya xaqan dhab ahaan wa sidqan run ahaan. Kolkii iimaankooda sidaa loo sugo tawkiid lagu sameeyeyna abaalgudkooda arag, lahum waxay leeyihiin makfira oo iimaanka iyo hijrada iyo jihaadka waxay ka mid yihiin waxyaalaha dembigii hore loo galay baabi'iya. Iimaanka waa sida, hijrada waa sida, jihaadkana waa sida. Makfiratun dembi dhaaf, wa risqun cunto kariimun wanaag badan, cuntadii jannada ee marka horena aan la kasbinayn lagu dhibtoon, haddii la cunana aan jiriya cudur laga qaaday, mutaalabo ayn daba socon, risqigii kariimkaa bay leeyihiin. Iyaga kadib kolka muhaajiriin iyo ansaar Maka la furay, muslimkuna meel walba qabsaday, dad baa dib islaamka ka soo galay oo wixoo dhan wada sameeyey. Waaladiina dadka aamanuu xaqa rumeeye min bacdu muhaajiriin iyo ansaar kadib, bacda sulxulxudaybiya dadkii islaamka galay, haddana wahaajaru Yaman iyo meel walbaa laga yimid, wajaahaduu dagaalamay macakum idinka muhaajiriin iyo ansaar dib idinkala dagaalgalay, fa ulaa'ika minkum iyana waa walaalihii oo isku mid baa tihiin. Wa ulul arxaami dhaxalka oo markii hore hijrada iyo ukhuwa alislaamiya la isku dhexli jiray, markii dambena dib loo celiyey oo nasab iyo musaaharo iyo walo saddexaasaa laysku dhaxlaa. Asbaabul irti halaatha, saddex shay baa laysku dhaxlaa. Midii waxaa weeye nasab, waa in la wada dhashay.
Ta kalena waxa weeye nikaax musaaharaa la yidhaa labada isguursatay. Ta saddexaad waa wale xurayn wey, islaamnimaana u shardi ah ee gaal muslim dhaxli maayo. Kolkaasaa eebba yidhi wa ulul arxaam, dadka riximnimada u saaxiibee wada dhashay, bacduhum qaarkood baa awlaa xiga bibacdin qaarka kale fii kitaabillah, laaxulmaxfuudka iyo qur-aankay labadiiba ku taal, iyagaa isku xiga oo isdhexlaaya. In allaha eebbaweyna bikulli shay wax la arka idaylkii caliimun rabbi u aqoon badan oo cilmigiisa wax ka baxayaan la arag. Oo jumladatan iyadana wacdi iyo waciid ayaa isugu jira liahliliimaani wa taaca, yaboh baa ugu jira liahli shirki waalmacaasi waciid. Wixii waxun sameeyana waa la og yahay waana la abaalmarinaya, wixii waxsan sameeyana waa la og yahay waana la abaalmarinaya. Ina aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wahaajaruu ka tegay waddankooda alla darti, wajaahaduu dagaalamay biamwaalihim iyagoo xoolahoodii wata, wa anfusihim nafafyaalkoodii wata, fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda ku dagaalamay. Waa muhaajiriintii Maka ka tagtay iyo waladiina akhyaarta reer Madiina wey aawow muhaajiriin dumay wa nasaruu u hiiliyey. Ulaa'ika kuwa bacduhum qaarkoodba awliyaau bacdin qaarka kale xigta wa oo muhaajiriin, ansaar baa xigta, ansaarna muhaajiriin baa xigta. Waluhu waa in laysxigo oo qaraabo la yahay, walaalo yahay, laysjecel yahay, la wada dhaqmo. Waaladiina dadka aamanuu rumeeyey xaqa laakiin walam yuhaajiruu aan iimaankii hijriya jihaad midna ku darin, maa lakum muhaajiriin iyo ansaaray idinma sugnaan min walaayatihim iyaga xigsashadooda iyo xiriirintooda min shayin waxba xataa yuhaajiruu ilaa ay ka soo haajiraan. Laakiin wain istansaruukum hadday idinka gargaar dalbaan fi diini diinka gudihiisa idinka gargaar dalbaan, fa calaykum waxaa idinku waajiba annasru gargaar oo gaala hadday dhibaysa iyaga idin xiga u gargaara, ilaa calaa qawmin dad korkood aydaan ugu gargaarayn baynakum idinka iyo wa baynahum dadkaa dhexdooda miithaaqun ballan adag uu yahay. Wallaahu eebbaweyne bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan basiirun rabbi u arkid badan, fa yujaaziikum calayhi xun iyo sanba waxaad samayseen buu idinkula xisaabtamaya idinkana abaalmarinayo. Waaladiina waxa kafaruu xaqa diidayna bacduhum qaarkoodba awliyaau bacdin qaarka kale xiga oo iyagaa qaraabiya xigaalaha, ilaa tafcaluuhu haddaydan sidaa eebba idiin sheega yeelin oo mu'min walaal noqon gaalana aan dhan laga marin, takun fitna bale iyo gaalnimaa waxay ahaan fil ardi dhulka gudihiisa iyo wa fasaadun qas iyo lab kabiirun weyn oo macaasiya. Waaladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wahaajaruu hijrooday wajaahaduu dagaalamay fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda waa muhaajiriin, iyo waladiina dadka awow kuwaa dumaye wanasaruu u gargaaray, ulaa'ika labadaa qolo hum iyaga keliyeeta ayaa almu'minuun dad iimaankoodu kaamil yahay oo alla rumeeyay ah xaqan dhab ahaan wa sidqan run ahaan. Lahum waxay abaalgud u leeyihiin rabbigood agti makfiratun dembi dhaafid iyo wa risqun cunto kariimu wanaag badan. Waaladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey min bacdu muhaajiriin iyo ansaar kadib bacda sulxi lxudaybiya wa fatxi Maka dadka galay bacda sulxi lxudaybiya sanad baa u dhaxaysay, min bacdu dib bay xaqa ka rumeeyeen, wahaajaruu waana hijroodeen, wajaahaduu waa dagaalameen macakum idinka muhaajiriin iyo ansaara ay dagaaladii dambe idinla galeen, fa ulaa'ika kuwa haraaga ee dib ka yimid minkum idinka idinka mid yihiin waa walaalihiin wa ulul arxaam dhalashada kuwa isugu saaxiibkaa ee abtir iyo nasab wadaaga, bacduhum qaarkoodba awlaa garle bibacdin qaarka kale fii kitaabillah ilaah kitaabkiisa gudihii bay isugu xaq leeyihiin, iyagaa isdhexlaya is ururinaya isxiga. In allaaha eebbaweyne bikulli shayin wax la arka idaylkii ama xun ama san caliimun rabbi u aqoon badan wey. Wallaahu aclam.